Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan digniin shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba aanu dirayo, oo cadowgeenni gudahana ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, dibaddana ay ka wadaan baan ka digaya. Aan bilaabe eh. Waxaan daawaday mar dhoweyto ninka la yidhaha Mubaarak Aar oo wax isdhex dhigaya oo toos uga soo hor jeestay malaayinkaa qofay reer Somaliland waxay doonayeen inay muddada badan sugayeen, isagoo iska dhigaya nin diinta inagu soo daba celinayo iyo innagina inaga dhigay niman diintii ka baxay, taasoo arrintaasoo been abuur ah. Horey u dhacday oo aynu u soo daawanay xilligii MAU-ga in gudaha Somaliland rag joogo oo Somaliland inay dowlad noqotay iyo inay dal noqoto aan raalli ka ahayn oo aan diyaar u ahayn oo culimo sheegta inay ka hor yimaadeen oo qaarkood yidhaahdeen dagaal baanu qaadayna. Kan imika hadlaya Mubaarak miday wada shaqaystaan oo imikana aan qaba inuu ka dhex hadlayay isagu, oo raggeenu culimada waaweyn u naqaano ee waddanka ku badhaaray ah, ee culimada waaweyn loo yaqaano, xukuumaddana kaaga dhow, raggii dhisayna ka mid ahaa ayaa ka mid ahaa. Qaar badanoo Burco joogaa ka mid ah, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Boorabay joogaan, walow bariga ay u badan yihiin. Nimankaas cid kale maamusoo madaxweyneyaal iyo distoor iyo nidaam kaloon keenan ahayn bay leeyihin, siyaasaddana way ku jiraan. Raggaa arkaysaana waan dharka furo, waxay wada hayaan xilal qarsoon oo shadow government weeyaan. Nimankaasi way nagu maqan yihiin, way noo tashanayaan, lacag bay isticmaalayaan. Waxaa laga xukumaa Nairobi iyo Muqdisho, cid walbana waa leeyihin. Dadkeena way dhex gelayaan, way hadli doonaan, way nagu maqan yihiin, waa dhiiran yihiin. Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cirro iyo xisbigeeda way dhisayeen oo waxay u haysteen inay tii horena ictiraaf doonaysay, tanna ay Soomaaliya inagu waday, sidaasaanay kula socdeen. Maanta laakiin markii ictiraafka yimi fajicisay ku noqoto, way suuxsan yihiin, weli way sirarsan yihiin, laakiin way nagu maqan yihiin. Cadowgii dibadduna way nagu maqan yihiin. Xukuumaddii Soomaaliya berigii hore MAU-dana waxay tiri qarax iyo argixisaan soo kicinaynaa, maantana way tiri dalku waa dalkii, waxaa isbedelay waa madaxdii uun. Waxaa laynagula dagaalamayna madax banaanidii Somaliland badiyo ictiraaf. Diintaa laynaga saaraa, been baa laynaga sameeyaa, iskuulladeennaa laga dhigaa qoomaluud, waxaynaan ahayn baa laynagu sheegaa. Waxa ayaga ka suura galay dhulkooda yaalla inagu sheegaa. Waa layna dulmay, dulmi baynu ku soconnaa. Maantana halkaa arrinteennu maraysay waa arkayseen in meydkeennii ninkii ugu dambeeyey Mawliid, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo, tusaale maanu soo qaadanayaa, in aynu soo dhoofin kari weyne oo dalkiisii geyn kari weyne lagu aasayey, oo ninkaa Xasan Sheekhin kadinkiisa maamulnay uu isbaaray noo dhigto, layna gumaystay oo layna gumeeyey. Halkaa dadkeenii taagnaa ee maanta wada farxad gelisay 99% point something ayaa shakhsiyaad waddanka ku naaxay oo Muqdisho iyo Nairobi laga maamulo, Sheekh Umal maamula, doonayaan inay isku dayaan inay khalkhalina geliyaan. Waxaa loo baahan yahay dhowr iyo sagaashankii qofka Muqdisho soo qaada gacan baa la saari jiray. Waxaan goobjoog u ahaa Saleebaankaa guurtida oo gacan lagu dili gaadhay Hargeysa gudaheeda, oo loo tuhunsan yahay markaa Muqdisho ay ka yimaadeen berigaa isaga iyo wasiirro kale oo lacag ka soo qaaday. Halkii baan maanta maraynaa, cidlaynu naalle, hilib cidla yaalla baynu hayn, cid walba way noo soo hunguronaysay. Maanta cadowgeenna wuu baqanaya, dib buu istaagaya. Dowlado waaweyn baynu hoos gallaynu wax la yeelanay. Diinteennu waa tii, cidina naga saari mayso, laakiin brobagando iyo been abuur ayaa meel walba laga wadaa. Diintu halkanay taallaa, waxaanay oolin Soomaaliya iyo Muqdisho.
Boqolaal carruurtoodiia ayaa jooga ajanabiga jooga ee askarta ah oo aan diinta islaamka haysan, oo carruurtaa lagu dhalay nidaam lagu dhalay aan la garanayn. Wax waliba waa ka xalaal, khamaarkii baa yaalla, dowlado dhan oo aan cidi maamulin baa ka furan Muqdisho, xaalana la idhaah, akhbaaradii baa ka furan, wax waloo xaaraaniba way yaalla. Cid kaantaroolshaan ma jirte, awoodda ugu sarreysa baa iyagaa leh, ajanabigaa leh. Waxaasoo dhan inagoo og ayaa maanta rag inala joogaa isku dayayaan gumaysigaa aynu kaga baxayno ictiraafka ee aynu ku ducaysana dadkeennii wada farxad geliyey ee aan qaarkood seexan dabaaldeg awadeed inay naga khalkhaliyaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo dhallinyarada maanta joogta, waxa ay la dagaalamayaan waa mustaqbalkiina nimankaasi inagu naaxay. Hadday soo qaadaan dowlad baa hala sugina ee iska celiya. Guryaha lagu galo, madaariskay ku kibrin ha lagu galo, malcaamadaha lagu galo, jaamacadaha lagu galo, ha laga xidho. Waa hadday inaga xishoon waayaan kaa iyo kuwa la midka ah ee nagu naxnaaxay ee lacagta ku helay dalkeena, ee mustaqbalkii carruurteena la dagaalamaya iyo dalkeena. Gumaysi buu dalkeena ku jiraa, cadowbaa afarta koona bay naga jooga, col baa ina dul fadhiya. Waxaasoo dhan waxaynu kaga badbaadayna waa waxaa maanta loo dabaaldegayo iyo dowladnimo. Quwadaha aynu la saaxiibnay bugcadda Ilaahay nagu sameeyey ee istaraatiijiga inagula saaxiibay, wixii dowladnimo lahayd oo dhan baynu ku helaynaa, hub baynu ku helaynaa aynu ku difaacno nabaddeena, drones baynu ku helaynaa, raadaalladii baynu ku helaynaa ilaalinayay meesheena, ciidamadeena laynoo tababaraa baynu ku helaynaa, sirdoonkeenna iyo kuwa caalamka ugu sarreeyaa bay laynoo soo tababaraya. Wixii dowladnimada inaga dhanaa oo dhan baynu helaynaa. Waxa laynagala dagaalamayana waa waxaa. Ilma adeerayaal oo adeerayaal, difaacda dalkiina dhexda xidha, gudaha iyo dibadda baa laynagu soo maqan yahay. Argagixisa inagu soo maqan, cid baa inoo shiraysa, dowladaa inoo shiraya, lacag baa lagu wadaa, kuwa gudaheena lacag lagu qarqin doonaa. Waa inaynu jamaahiir samaysanaa dalka ilaalisa intaan dowladba la gaadhin oo difaacata qarannimadooda iyo ictiraafkooda. Taasaa laynaga rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inay labanlaabto difaaca gudaha iyo dibaddaba, waayo cadow baa inagu soo maqan. Muddadaa aynu gaadhayno halkaynu doonayno waa in dhexda la xidhaa. Sidaasaynu kaga dabaalan karnaa. Waxaa jira gudaheenna rag ganacsato ah oo culimo ah oo magacyo leh ayaan seexan habeenkii xalay ahayn markii la dabaaldeganay inagu, oo wallaahi ah waxay kula socdeen xukuumadda Ciro wax kale oon saxayn. Kuwa iyagii ka soo horjeeday ee ictiraafka u doonayay Somaliland oo ictiraaf hesha ayaa maanta ka difaaci doona kuwii hunguriga kula socday iyo kuwii mabaadiida qaldan kula socday islahaa Ciro Xamar buu idin geenaya. Waa hubaaltaas. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba ha lays kaashado, qof waliba askari ha noqdo, qof waliba bilays ha noqdo, waa laynagu soo maqan yahay. Kuwa gudaheenna ah ee ka hor yimaada arrintaa maanta aynu inoo timina waa inaynu arrin af iyo adinba kaga hortagna. Waa tiro yaroo kooban oo shakhsiyaada oo lacag inagu dhex helay oo inagu dhex naaxay, sida kaa imika hadlayoo kale tijaabaheed laynaga qaadayay. Ha lagu galo guryahooda iyo madaariskooda oo ha la habhiyo. Haddaad naga dayn weydaan waxaa nagu wadaan, waanu shaqaanu idinka qabana la dhahdo. Waa laynaga baqan jiray dhowr iyo sagaashankii, maanta waa laynaga baqa. Waa inta badan ee ilaashanaysa dalku, inta yaree wax qarribaysa waa inay ka baqata. Haddii kale jimcaha inoo soo furi doonaan mambarada nimankii diinta inoogu soo gabanayay Muqdisho iyo laga maamulayay Nairobi. Sunta gaashaan.